Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararka degdega ah ee haatan soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Shahbaaz Shariif, oo shalay booqasho uun ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ay macquul tahay in goor dhow ay ku dhawaaqaan isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga waxaa loogu yeeray isbahaysi awoodda ugu weyn ee dalal muslimiina ay samaystaan. Warkani oo majaladaha dhinaca Israa'iil ay aada isha ugu hayeen, saakana ay ka qoreen ugu yaraan boostiyo aada u tiro badan, walaac iyo walaahow badanna ay ka qabaan, ayaa waxa uu noqday mid run ahaanshihiisa bannaanka usoo baxaya. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa oo fiiri doonaa bal xogaha ku jira warbixinadani iyo weliba sida dalalkani ay u noqdeen kuwo ay fiita ka dhawaaqeen galbeed iyo Israa'iil oo ishuwan oo iswata, weligoodba waa iswateene. Marka soo dhawaada, qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share garay, meel fog ha gaarsiiyo farxadani iyo damaashaadkani dalalka muslimiinta ah u soo yeeray ee ka yimid Turkiga iyo Pakistan. Bal marka hore aynu fiirino arrintani sidee ku bilaabatay. Dagaalkii dhulka marinka Qaza ka dhacay ee lagu qaaday dadka Falastiiniyiinta ee lagu baabi'iyey adduunka, waxaa soo baxday in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee la isku hadleeyo dhammaantood ay noqdeen kuwo aanan markaasi meelna gaarsiisnayn, islamarkaasna aanan awood u lahayn, iyada oo Israa'iil oo ahayd midda dhibta ugu badan ka geysatay dhulka marinka Qaza lagu shaabadeeyey waxa loogu yeeray inay tahay mid nafteeda difaacaysa. Haddaba aynu fiirino warbaahinta Middle East Monitor ayaa iyadu waxa ay maqaal dheer ka qortay oo ugu horreysay subaxnimadii hore ee saakay oo Axada. Middle East Monitor waxa ay sheegtay in ay arintaasi kasabtay in dalal badan oo caalamka ah ay cududooda iyo awoodooda ay kubciyaan, isku geeyaan, mid noqdaan, ka hortagaan waxa loogu yeeray daandaansiga xooggan ee ka imaanaya dalal galbeed ah iyo Israa'iil. Maadaama sharcigu uu shaqayn waayey, khiyaarta hawada nagala socotaa, meeshan aan kor istaagno, maadaama sharcigu uu shaqayn waayey, Qaramada Midoobay ay noqotay mid dhufaanan oo wax badan aan la joogin, Qaramada Midoobay ay noqotay hadalladeeda iyo waxa ay soo saarayso wax bari kuma taallo ah, yacni wax aan soconayn, waxaan laga heebaysanayn, waxaan loo arkin bal hay-addii ugu sarraysay caalamka oo dhan ee United Nationka ahayd, oo Israel siday doonto ay yeelayso, ciday doonto duqaynayso, Maraykanka uu ka hortaagan yahay oo codka fiitada la taagan yahay. Sidoo kale xilligaasi, weli gogoldhigaan ku jirnaa, warbixinta umaana gudbin, xilligaasi madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in marka la fiiriyo sida caalamku uu ugu afduuban yahay dalal leh codka fiitada qayaxan oo shan dala, ay noqonayso mid meesha ka saartay awoodihii kale ee caalamka, laguna dulminayo markaasi dalal laga gardaran yahay iyo dalal markaasi la dhibaataynayo oo awooddaas fiitada la yidhaahdo lagu hor istaagayo. Indonesia ka mid ahayd dalalka ka hadlay, waxaa ka mid ah Bakistantan nuclearka ku hubaysana ka mid ah, Qatar ayaa ka mid ah, Sacuudi Carabiya ka mid ah. Yacni qaraar weyn ayaa la soo saaray codkaas fiitada ku aadan in dalal gaar ay samaystaan. Shalay oo ugu dambeysay waxaad ogeyd dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger inayba ka baxeenba maxkamaddii dembiyada dagaalka ee ICC, iyagoo sheegaya in maxkamaddani ay noqotay mid fadhiida oo cid gaara u adeegta, cid gaarana qabata. Bale iyagu waxayba gaarsiiyeenba inay yidhaahdaan dalalka Afrikaanka ah ayaa maxkamadani lagu eryadaa oo lagu dhibaateeyaaye, maba ahanba maxkamad saxa. Okay, intaas waa gogoldhigga faham guud bal caalamka siduu u kala dhaqaaqay, sida xaaladdu tahay, dalalku sida ay aaminsan yihiin, waxa Qaramada Midoobey ay noqotay, maxkamaddii dambiyada dagaalka siday noqotay. Okay, marka aynu u gudubno isbahaysi Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa bilowday. Isbahaysigaasi wuxuu dhigayaa oo qodobadiisa ka mid ah, haddaan dib kuu xasuusiyo, in dal walba oo dalalkaasi ka mid ah haddii duulaan uu dibadda kaga yimaado ay isku duubmaan oo ay la dagaalamaan duulaankaas. Bakistan hubay ku hubaysan tahay nuclear, Sacuudina dollar baa garbaha ugu xiran iyo shidaal. Waa awood weyn oo jirta, ma garat? Waa awood weyn, Sacuudigana waa awood weyn. Sidaas daraaddeed waxa ay sameeyeen waxa loo yaqaano inay isku dhaf ka dhigaan awoodahooda dhinacyada oo ay markaasi mideeyaan, waa Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Marka meesha waxaan ka marnayn oo aanan rabin inaan ka tago.
Waxaa jiray dhaqdhaqaaq loo yaqaano Muslim NATO. Dhaqdhaqaaq loo yaqaano Muslim NATO. Muxuu yahay Muslim NATO? Muslim NATO waa dalalka awoodda leh Muslimiinta: Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, ciddii kaloo danaynaysa. Laakiin saddexdaa dalaa marka hore lagu bilaabay. Indonesia, Malaysia iyaguna way ka muuqmuuqdaan inay danaynayaan oo ay Muslim NATOgan kusoo biiraan, si dalalka NATO kale wax u dhigman loo samaysto, awoodooda la mideeyo. Marka isbahaysigani muxuu ka qaaday daaha? Daaha wuxuu ka qaaday in dalal muslimiina oo laga cabsan karo haddii ay cududooda iyo awoodooda isku geeyaan ay jiraan. Matalan Bakistan oo kale hub nuclear ay haysataa. Turkiga oo kale tiknolojiyadu ku horumaray, drones ka yaacaya adduunka oo dhan oo maanta loo hanwen yahay isagaa soo saara. Boqortooyada shidaalka iyo lacagtiis saddexdaba labadaba waa haysataa. Indoneesiyaba kusoo darba, waa populationka ugu badan, ciidankii ugu badnaa ee dhaqaaqa ayay heli kartaa. Waa dalka ugu dadka badan dalalka muslimiinta ah, Indonesia. Ma arkaysaa? Marka haddii intaas la isku geeyo oo Indonesia dadkeedii, tiknolojiyadii iyo horumarkii iyo hubkii casriga ahaa ee Turkiga, lacagtii iyo shidaalkii Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo nuclearkii oo ah meesha ugu dambeysa ee laga cabsado adduunkana la isku ixtiraamo oo Bakistan ay ku hubaysan tahay, marka intaas la isku geeyo, awood dhammaystiran oo muslimiina oo sunniya oo fadhida ayaa soo baxaysa. Waana qorshahaasi qorshaha uu haatan Shahbaaz Shariif kala hadlayo dalka Turkiga, dhaqaajintiisa iyo inuu noqdo mid miro dhala, maadaama muddo dheer lagu taamayey balse uusan wax horumaraya dhaqdhaqaaqa uusan qorshahani samayn. Waxaana la filayaa in go'aano waaweyn ay ka soo baxaan ka hor inta aanu Shahbaaz Shariif ka soo laaban dalka Turkiga.